Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddii aan mar kale aan ku kulannay annagoo isfarayna wanaagga, xumada iska reebayna. Xaqiiqatan waxaan ka hadlaynay asbaabaha ummadaha halaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala si aan hor u sheegnay. Waxaa jira sunan koona Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa, walan tajida lisunati illahi tabdiila. Ilaahay subxana wa tacaala caadil weeye. Wixii umayaashii hore lagu soo cadaabay haddii asbaabtii aan la imaan annaga, ayagana Ilaahay subxana wa tacala laa yujaamil axad. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalnimadiis waxay keenaysaa in dadkii hore waxay sameeyeen qofku wuxuu ku halaagay inuu dadka dhan ku halaago. Hal arrin ayaan kasoo hadalnay oo ahayd waxyaabaha dadka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay sunanka kooniga ah oo ciqaabka Ilaahay la socdo mar kasta. Waxaa ka mid ah, waxaan yidhi idu hadduu bato fasaadka iyo zinada iyo faaxishada, hadday waddan ay ku faafto, waddankaas Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab ayuu kusoo dejiyaa. Ciqaabta waxaa laga yaabaa dadka inay filayaan keliya dhagax samada ka timaado, Ilahay dad uu saas ku cadaabay. Waxay noqon kartaa dhulka dadka lala gooyo, dadaa lagu soo cadaabay. Waxay noqon kartaa dadka Ilahay isku soo sallido oo ba'suhum bacduhum bayn shadiid laga dhigo oo maanta ay isku naxariisanin oo cadaawtinimo iyo baqdaa ay dhexayso. Walidaalika waxaan yidhi marka Soomaaliya haddaan nahay annaga, Ilaahay subxana wa tacaala min raxmatihi haddaan dhulka nalala goynin, laakiin si kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala unoo tusay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maanta aan ka leexanay awaamirtii uuna siiyey oo ah inaan ninka Soomaaliga ninka kale si kasta ha uu qoslo, si kasta xidid ha u noqdaan, si kasta abti iyo aysin hasku noqdaan, haddana waxaad arkaysaa inay uu mar kasta markii qabiil lasoo sheego ama markii dhul lasoo sheego ina dagaalka ay qoryaha kala qaadanayaan. Marka ba'si Ilaahay subxana wa tacala oo shiic ah. Jaanibka kale dacwada markaad aragtid, qolooyin koox kasta koox sheeganaysa oo fikir wadata oo ay la rabay islaamka qof kasta dhinaceeda inay ka difaacdo, ayaad moodaa in qoladaba qolada kale iyadana ay ku salidan tahay aad arkaysaa. Saas daraaddeed waxaan kasoo hadalnaa marka asbaabaha umamka saasoo kale halaaga ugu yimaado. Waxaa ka mid ah kow, waxaan yidhi inay tahay tan koowaad asalka ahayd in fasqiga iyo fasaadda uu bato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay hadduu rabo Ilahay inuu qaryo halaago, wuxuu kusoo dirayaa dadka mutrifiinta ah oo fusqi iyo wax ay ku sameynayaan. Xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam noo sheegayna inuu qofka hadduu muslimiinta ay wanaagga isfari waayaan, ay gacnaha iska qabo waayaan, inuu Ilaahay cadaabkiisa uu soo degay: lata'muruna waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila layushikna Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Idan waxaasoo dhan haddii wanaagga laisfari waayo, xumada laiska reebi waayo, oo dadka dhan ay noqdaan dad oo sidii reer Bani Israa'iil Ilahi u cadaabay, kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu, reer Bani Israa'iil oo Ilahay ku cadaaba saa. Maxaa yeele midkood midka kale munkarka ma reebi jirin, balse waa iskugu sacabtumsi jireen. Sidaad arkaysad nin oo qaatil ah oo dil oo dadka dilay oo daalim ah oo wax dhacay ayaa dad dhan oo sharaf leh oo nin sheekh leh, reerkaas sheekhaa ka dhashay, nin wanaagsanaa ka dhashay, nin aqoonyahanaa ka dhashay, ninkaas qaatilkay ku daba safan yihiin, ay dhahayaan warkaagaa jiro, adiga waxaa ah maxaa dhacay, yantami ilayhim, qabiilkoodu ka tirsan yahay kaliya. Walidaalika raabidadii islaamka ahayd oo ina ummatukum ummatu waaxida inama almu'minuuna ikhwa dhan ayaa wax lagu bedelay ninkan kaliya oo halkan taagan. Waxaa arkaysaa marka walidaalika waxaa cajiib waay, alaysa minkum rajulun rashiid, war nin tolka ka mid ma laga waayo yidhaaho war ninkan ha laga haro, ninkan daduu laayaa, magacan uu sheegayo qabiilkan uu rafcinayo, raayadan waxay taraysa mala maalinta yowm alqiyama. Maxaa yeelay maalinkaas waa la kala cararaya. Marka saas oo kale cadaabka marka waxaa ka mid marka in saas oo kale loogu laysku taageero oo dulmiga iyo waxyaabahaas waa ka hadli doona. Dulmiga asbaab gaar ah aan sheegi doonaa. Sababta labaad marka oo caawa aan ka hadlayno waxay tahay oo umamada halaag waxay tahay xubu dunya. Xubu dunya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayuu noogu sheegay.
Waxaa dhacday xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Cubayd Aljaraax ayaa waxaa la yidhi dhinacaas iyo Baxrayn ayuu wuxuu ka keenay maal. Maalka marka subaxdii salaada uu soo aaday fajarka ayay asxaabta in isku sheegeen Madiino oo la leeyahay maanta maal ayaa la keenay dhinacaas iyo haniimo, maal ayaa la keenay oo dad laga soo qaado. Marka maalkan nabiga waa la ogsoon yahay calayhi salaatu wasalaam inuu maalka qaybinayo oo ninka u yimaado uu qaybinayo. Nabiga alayhi salam gurigiisa weligeed kuma baryin maal ama xoolo kuma baryin oo waxaas u bixinayay. Asxaabtuna ay garanayaan. Maalinkii marka salaada fajar ayaa masaajidka aad loo soo buuxiyey, aad iyo aad ayaa masaajidka loo soo buuxiyey. Markaas ayay waxay maxaa dhacay? Nabiga maanta salaada fajar kadib ayuu maalka qaybin doonaa oo Abu Cubayda uu keenay ayay israahayn. Markaasuu nabiga calayhi salatu salam waxaa leeyahay fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wuu qoslay. Markaasuu markuu arkay dadkii masaajidku buuxo oo maanta sida loo soo buuxin jiray masaajidka loo soo buuxi. Hadda la yidhaaho beri waxbaa la qaybinaya, waxaa arkaysaa dad badan oo salaada subaxan tukan jirna masaajidka imaanaya ama meel kasta waxbaa la qaybinaya. Haddaad tiraah saf aa la soo gelaya, xataa kii maalka lahaa. Walidaalika waa waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala bini aadamka hadday naftooda ay ka qaban arrintaa oo ah alqanaacatu bilqaliil oo arkaanta taqwada ee ka mid ah, oo qofka uu ku qanci waaya Ilaahay inta yaruu siiyey oo mar kasta sii haminayo oo tuugsi inuu ku sii jiro asagoo maal wax suu tuugsanaya. Hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya markii gargaarka la geeyey, waxaa arkaysa waxyaabaha laga soo sheegay, waxyaabaha xaqiiqatan qalbigu la oynayo weye. Maxaa dhacay? Dad masaakiin oo intaasoo kilomitr soo lugeeyey oo cunadii loogu talagalay ayaa waxaa leeyahay ninkii meesha xerada hayay ayaa tulkiisii iyo qabiilkiisii ama kuwa ganacsada ah ayuu wax siinaya. War nin gurigan lacag Ilaahay nicmada Ilaahay ku siiyey oo aad cuntid aad qadaysid, haddaad dad masaakiin wax loogu jaro aad saf u gashid aad soo qaadatid, ma ogtahay xaq alghayr inaa qaadatay, xaq qof kale leeyahay cuntay? Laakiin ninka Soomaaliga saas ma oga. Waxa weye walidaalika mucuunaadka intaasoo milyaar ayaa leeyahay waa la geey, gaajadani ma dhammaanin. Su'aal las weydiiye wey, war dadku weli waa baahan yihiin, abaarihii way jiraan, waxyaabaha fatahaadii way socotaa, dhibaatadii way socotaa, lacagtaas intaasoo milyana la aruuriyey, intaas milyana dad wax lagu taray, halkee aad haddaad tidhaahid waxay kuu soo baxayso laga soo bilaabo kuwa wax aruurinayo oo ayagana nusuusta qaarkood qaar qalad u fahmay oo ah walcaamiliina calayha oo maalkaba seke ka dhigay oo yiri annaga waxaan aruurinay nisbay ka qaateenba lagu xijiyo qolooyinkii loo geeyey. Waxaad arkaysaa waxay iga sheekaysa qof Xamar ka timi waagii oo abaarihii ka dhaceen, waxay tiri guryihii oo dadka lacagta leh oo cunada hala ayaa kartoono yaalan cuno ah. Maxaa dhacay? Nin in adeerkooda abtigooda u qaaday, wuxuu yidhi kuwaan reerka ha loo geeyo. Bilaahi caleyk, ma gaaja haysa? Maya. Dadaa intaasoo kilomitr soo lugay, xaqaas qiyaamaha wala isweydiina. Ogaada, Ilaahay subxaana watacaala caadil weeye. Mithqaala darati ninkii maanta dulmi gala ninkan xoolihiis dhac. Walidaalika jashac ayaa dadka ku dhaco, waxa Ilaahay siiba ma aaminsano, ma ku qanacsana. Saas daraaddeed ayaa arkaysaa markii la yidhaha waxbaa la qaybinaya, maanta dhan waa la agaaya. Walidaalika xataa kuraastan iyo baarlamaankan iyo madaxtinimadan iyo dowlad goboleednima la isku dagaalaya dhan laysa ilaa iyo mansab in la helo waa akhwaan ijaah. Walidaalika oo maxaa jahna maxaa ku qarsoon? Tol inuu wuxuu rabaa tolka kale wax ka badsado, reer ayaa waxaa doonaya ninka kalena wax ka badsado. Walidaalika ninkan dhaalimka oo xukunka qabtay iyo kan ku saacidaba waa dhaalima. Walaa tacaawunuu cala alismi walcudwaan. Ilahi wuxuu leeyahay war ha isku kaalmaynina cudwaanka iyo ismiga, ha isku kaalmayna. Ninkan adiga aad qaraabanimo aad ku ammaanaysa mar kasta oo xumaantiisa aan lagu soo sheegi karin oo afka aburo ka keenaysa, haddii lagu yidhaaho mucaarad ba hadduu yeesho qoladan saas ugu soo horjeedaa oo kii kale iska aamusay, waa arrin weyn oo dhibaato ah waay. Walidaalika waxaa leeyahay marka asbaabaha ummadaha lagu halaago waxaa ka mid ah adduunyo in la jeclaado oo adduunyo la siiyo, balse adduunyo lagu tartamo. Oo maxaa lagu tartamaya? Maalkeeda lagu tartamaya, waxaa lagu jaahida lagu tartamaya. Markaad aragtid ummad dhan haddii lagu qanciyo ka waran 4.5 wax lagu qaybsanaya, maxaa dhacay? Waxay ku nin kasta wuxuu rabaa inuu wax noqdo, nin kasta wuxuu rabaa, ma ogo ninkan wax u ordayo wuxuu noqonaya beri Ilaahay subxana wa tacala. Billahi caleyk, meeqa sana wax ahaan karta adig cumrigaaga imas wey? Nin maanta 40 jir ama 60 jir ah ayaa madaxa nima u orday, imas sano noolaan karaa? 20 sano kale ugu dar. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhirada baaqi noqonayso. War ayna aw meeqa tol aan magacaaban anagoo madaxweyne noo noqday godkay ku jiraan, meeqaan dhahna haliyey way ninka waa nin khatar ah, maanta su'aashiisa haysato maxaa u qaban kara? Maanta adigu kuu baahan yahay. Bal fiir, shalay adaa u baahneed, waxaad dhehaysa war ninka madaxweyne waxna laga siiyo, wax noo magacaabo, waxaasaa dhehaysay. Maalinkoo dhinta hadda waxaa leeyahay ducadaada uu kaa rabaa kaliya. Dadka dhintay maxay qabsan karaan? Imise ma sano noolaan karnaa? Nin qofku noolaan karaa is xisaab. Idan xub dunya marka iyo tanaafus calayha wuxuu ka mid tahay asbaabaha ummadaha halaago. Walidaalika markay asxaabtii ay salaatii subax masaajidka ay soo dhoobeen, ay soo dhoobteen, ay soo buuxsameen, buux dhaafiyeen, ay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay tabasama, waa dhoola cadday nabiga calayhi salam. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi ayagu xadiis cajiib, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi adunukum samictum, waxaan umalaynaya inaad maqasheen ana Abaa Cubayda, Abu Cubayda inuu maanta maalkeena ayaad maqasheen Baxrayn. Faqaaluu nacam ya rasuul. Nifaaq ma yaqaanaan, saasaa umaana yirin maya salaada soo kacnay iyo masaxaabta inkastoo munaafiqiin ku jiraan haddana runtii sheegeen nacam yina saasaa umaana maalkaana rabaa. Markaasuu nabiga alayhi salam wuxuu yidhi faabshiruu, bishaaraysta, wa amiluu. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi fawallaahi aan ku dhaartay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma alfaqru akhsha calaykum, ummadayda inay faqri ay u dhammaato, gaajo inay u dhamaato nigama baqaayo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Cadaabku Ilaahay ummadaha, ummado badan ayuu faqri iyo ba'saa iyo daraa u keenay, waxaas lagu halagay. Laakiin ummadda Nabi Maxamed alayhi salam wuxuu noo bishaareeyey nabiga alayhi salatu salam, kalaamkiisana waa xaqe. Wuxuu yidhi mal faqru akhsha calaykum, war faqri ma niga baqaayo. Haddii ilaah nabiga noo ballan qaada marka oo nabiga calayhi salatu wasalam noo ballan qaaday ummaddiisa inaan biyana lagu maashayn doonin, biyana laguma maashayn doono nabiga calayhi salatu wasalam ummaddiisa. Labo, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaagiisa ummaddiisa fakri uma dhiman doonto. Walidaalika mar kastoo meel muslimiinta fakri ka dhaco waxaa arkaysaa ummad aa Ilahay usoo sakhiray, gaal aa Ilahay kuusoo sakhiray, asaa kuu adeegayo. War dadka madmadow muslimiinta ah oo diintooda la necab yahay, la ogsoon yahay, ayuu haddana u khidmaynaya. Yaa ka soo qaaday? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi wey, Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka timid. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma alfaqru akhsha calaykum walaakin akhsha calaykum, maxay tahay? Waxaan iga baa an tubsata lakum addunya, an tubsata calaykum addunya kama basatat man kaana qablakum. Waxaan ka baqaayo nabiga alayh salam ku halaagsami doontaan. Waa asbaaba hadda Soomaaliya haasta wey. Soomaaliya ganacsatada waxaa arkaysaa nin cunug yar waxa lu leeyahay intaas milyaar yuu haystaa, wadaadka sheekh ah waxa uu leeyahay milyoneer oo kala gedinaya, waxaa lagu leeyahay islaanta waxaa leeyahay intaas milyaneer haysataa, yaa haray? Odaygii sidoo kale kaaba qabiilka ahay lacag buu hayaa. Wuxuu leeyahay adduunya inay nii badsatso, ay nii fidsato, iskeen sii siiso oo aa maal aad ka dharagtaana ka baqaayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa asbaabaha ummadaha halaago. Waa Soomaaliya maanta waxaa arkaysaa dadka waxay ku tartamayaan guryo, waxay ku tartamayaan dhul. Waxaa arkaysaa laba qof isla dhalato dhul isku haysta dhaxal. Maxaa dhacay? Waagoo nin baa wuxuu yiri dhaxal lama isweydi jirin, hadda laakiin dhaxalka mala qaybiyaa lagu jiraa. Maxaa dhacay? Nabiga yiri calayhi salatu wasalaam inamaa akhsha calaykum an tubsata lakum addunya kama basatat man kaana qablakum oo fatanaafasuuha. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fatatanaafasuu kama tanaafasuuha, aad ku tartartaan oo maanta nin kasta u yidhaha war yaa kugu jiro baarlamaanka adiga, war wasiirada yaa kugu jiro, saasaas isku faano. Qolo dhan ay waxay leedahay anaga waa nala duleystay. War Ilaahay subxana wa tacaala, fa ina alcizata lillahi subxaanahu wa tacaala. War ninkii wasiir waaye lama dulli ma naqanin, war ninkii madaxweyne waaye dulli ma naqanin. Fa ina alcizata lillahi, Ilahay agtiisa cizada taallaa, Ilahay ninkuu cizeeye ciise helayo. Laakiin hadday kaa tahay adiga adduunyadan waa ku halaagsamaysaa. Marka wuxuu leeyahay marka inay nii fiddo adduunyo oo aad dadka hor waa ku tartameen, oo muxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam markaas watuhlikukum kama ahlakathum. Halkaas waa maxal shaahidka meesha ugu socdo. Wuxuu leeyahay adduunyada aan ku tartamayno oo waan arkaysa aan saan sheegay cunuga yar ganacsato uu yahay, islaantii maanta milyoneer ay tahay, labada qof wadaadka uu milyoneer u gaaray uu leeyahay wadaadka kursigu u sharaxan yahay maxaa lacag u haysta u bixiyo, wadaadka wuxuu haya ganacsigu ku jiraa, waxaa leeyahay waxaasan waa aragnaa. Waxay kamid tahay marka irjicuu ila alwara ikhwaanu. Haddii kale hadday adduunyadan halaageeda cid u adkaysan karta ma laha. Adiga waxaa u qabtaa daahirkeeda inay tahay raaxa a ku jirtid, intaas guryaa leedahay intaa, laakiin su'aal yar hadda as weydiisid ilaa iyo imisa sana gurigan ku noolaynaysa haddii lagu weydiiyo ma xadidi kartid. Waxaa dhihi kartaa ma og wallahi Ilahay cumriga Ilaaha hayo, Ilaahaas cumriga hayo. Marka uga cabso dadka, uga cabso, saasaan ula jeedaa. Qadka telefoonada, halow.
Hello.
Nacam.
Sheekhe, waa maamo rabta inay ku weydiiso laba su'aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, wadaad abtigeeyahoo dhintay haddii aan lacag xaj u baxsho ma u bixi karaa oo caruur leh, laakiin anigu abtiga ahayu soo korshay?
Ha, u bixin kartaa.
Aniga u xaji maayo, laakiin dadaan u wasi saaraya oo
Aa u dhiibaysaa, nacam, waa u samayn kartaa insha Allah.
Midda labaad, nikaaxa ka dhaco Soomaaliya oo meeshaan dadka joogo ama ninkii joogo ama naagtii naagtiba inta joogto iyo ninkiiba inta joogaan ee Xamar laysku nikaaxo, nikaaxaasi ma ansaxaya?
Waa ansaxayaa, laakiin iclaanka waa in halkan laga sheegaa. Maxaa yeelay iclaanka nikaax xikmadiisa waxaa kamid ah aliclaan, in la iclaaniyo.
Haye.
Marka haddii nikaax oo Soomaali laga dhigo oo dadkani guri banaankan lagu arkay iyo isla socdo ama guri isla galayo, waxaa dhihi karaa labadan qof goormay isguursadeen, goorme aqal galeen, shubha imaanaysa halkaa. Walidaalika nin kasta oo rabo inuu zina qarsadane islaana inuu guriga gashto wuxuu dhihi karaa Xamar oo ama Hargeysa ka dhacay nikaaxeeda. Walidaalika asal weye Cala alaqal waxaan leeyahay xaflad yar halkan lagu sameeyo, nikaax halkaasa ka dhaco, laakiin xaflad yar halkan lagu sameeyo si loo ogaado labadaas qof inay isqabaan.
Ha. In gabadhi ninkii lagu nikaaxay.
Nacam.
Ha, oo intaa waxaa xaflad lagu dhigahayaa xagga waxaan leenahay nikaaxa xagguu ka dhacayaa, laakiin gabadhi waa kan ninkaa xaflad yaraa loo dhigahayaa, was arooshayaanaan leenahay.
Waa ka waa kaas insha Allah maqsadka shareecada saas insha Allah.
Ha, ninkii iyo naagtan intay joogaan.
Ha joogaan insha Allah.
Ha, waana sax nikaaxaas.
Nakaa sax wa haddii wakaalasha ay sameeyo, hadduu ninka walaa qof wakiisho weligeeda halkaas joog, laa ba's insha Allah.
Maya, aabaheed labada aabbaaba xagga jiraan.
Khalaas insha Allah, dhib ma leh.
Ha, Allah kaa raali noqo sheekayga, aada ku salaama.
Aamin dhammaanteen. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan raba inaad weydiiyo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan raba inaan idi weydiiyo.
Haye, tafadal. TV-ga iska daa, telefoonka la soco.
Okay. Waxaa dahabaan hadda ka hor iibsaday.
Waa garta.
Gabaraan qaraabanahan ka iibsaday. Lacagtiyaa ii dhamaa waayso, qaybaa laygu yeeshay. Bil ka bacdiyaan bixiyey. Marka lacag dahabkaas ma xaaraana mase waa lagu jiraa?
Maya, waa haddii aad bixisad laxagda uu milkigaaga uu soo gala, wixii lagugu lahaa inaad iska bixisay, Ilaahay u dambi keen. Ma ahayn saas inaad samayso, waxay ahayd inaad isticmaalin ilaa iyo waa dahabka aad soo dhamaystir, laakiin laa ba'as insha Allah, Ilaahay ka aqbal. Dahabka hadda biciisa waa sax, sax uu ku yahay beec insha Allah. Telefoonka igala soco, qadka iska daa TV-ga insha Allah.
Okay, hadda xaaraan maahaad leedahay dahabkaas?
Maya, insha Allah.
Ayo, jasaakum Allahu khayran.
Jazakum. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Waa garta.
Sheekhow, saddex su-aal baan qabaa. Tan ugu horeysa haddii aan ka bilaabo, sheekhow, ischool baan dhigtaa, arday baan ahay, ma garatay?
Waa garta.
Marka xilliga salaadahana waa ogtahay waddanka waa qabow, xilliga qaboobaha salaadaha aada iskugu dhow yihiin.
Waa garta.
Marka subaxdii gurigaan ka weysaystaa, markii aan iskuolka tago waxaan isku dayaa inaan casirkii, duhurkii, maqribkii, casirkii iyo maqribkii isku dukado, ma garat?
Waay, intaas kuu geynaysaa, maxaa dhacay?
Wixii macnaha xilliyadii waa iskuolka waa iska adag tahay, qofkii wuxuu wataa dhar iska maaragtay qaboobaha, waa iska adag tahay macnaha.
Akhi, dhegeysa, annaga dhan waa dhiganaa iskoolaad, carruurta way dhigtaan, dad badanaa dhigta iskuulka.
Marka
Waqti baragaa jiro, lunch time lahayo, lunchiga waqtigeeda cuntada la cuno, waqtigaas ka faa'iideyso. Meel yar shardi maa inaa masaajid ku tukatid, dharkaaga dhahra ku aadan, qof muslimaa tahay. Dadka mushkilada haysta waxay tahay sarwaalka iga nijaas ahaa, waxbaa iga nijaasa. Muslimka inuu nijaas la socdo maaha. Walidaalika dadka shaydaanada wax soo raaco oo dhibka u keena waxa nijaasadaas weyn.
Marka
War qofka shaydaanka wuxuu ku nool yahay meelaha gudaafadaha iyo nijaasada ku nool yahay. Markasta daahir ahaw, ka faa'iideyso. Duhur markaad tukatid, haddii waa laga yaabaa inaad tidhaahid duhurkii iyo casirkii ayaa isqaban karin, markaasoo kale waxa lagu dhihi karaa haddii aad israacsiiba xataa afar duhur iyo afar casr tuko, aakhirka casr ka tuko, maqribkaana cishaha u gey, xaalad wey. Laakiin inaad tidhaahid duhur iyo casr iyo maqrib israacsiiya, hada salaada waa dayacantahay, maxaa yeelay salaada waajib wey, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta.
sheekhow, isma raacsiiye. Waxaan su-aasha aan qabaa waxay tahay, isma raacsiiye, waxaan ku yidhahday macnaha anigoo salaadii inaan saas kugu dukado rabo, weysadeedina ay ii dhowran tahay, haddii ay macalimadii oo aan kas ii taaban anigoo iska ilaalinayo, misna iyadoo wax ii sharaxeedo ay i taabato, macnaha salaada ma iga jabtay oo waan weyse qaadanaa mase waa iska dukanaya?
May, iyada hadday ku taabato makaa jabto, may, insha Allah.
Macalimadda hadday i taabato.
May, adig leh taaban.
Okay, marka su-aasha labaad qaba waxay tahay, sheekhow, markii aan safraayo kaleeto matalan, waa taqaanaa waddanka gobollada way kala dhedheeriyiin, gobol u socdaa oo kale, salaadii aa dhex ku gashay, xilligiina waa iska qabow, baarkina istaagay, kabii ma ku dukan karaa anigoo kabi iyo xiran yihiin?
Nacam, waa ku tukan kartaa. Waxaa shardi ilaa kawaa inaad fiirisid wax nijaas inay lahayn.
Okay, saddexaad qaba waxay tahay, sheekhow, in waalidka la xuso ma banaan tahay oo la yidhaahdo bil hebel ama maalin hebel ayaa la iskugu imaanaya xuska, ma banaan tahay iyadana?
Nas diiday ma laha oo dhahayo waqtigaas lama xusi karo, laakiin waxaa la diiday inaad aad oo aad bakiilnimana way tahay nin waalidkiis dhahay sanadka sanada xasuusanaya. Waalidka waxaa la rabaa ducadiisa joogto inay ahayd, maxaa yeele birka waxaa kamid ah duca joogto ah, sadaqo joogto ah, waxaasna u bixi. Marka arrintan oo sanadka ah xaqiiqatan Soomaaliya dhibaato weyn ay u keentay, inaad iska daydid inaad sanad ah ka dhigataa oo hadhow, maxaa yeelay sanadkaas waxyaabo badan oo keeni kara. Waxaa laga yaaba beri inaa aamintidbo maanta dhib ay u dhacay, maxaa dhahay sanadka hore waalidkii ma xusin. Marka arrimo badan oo aan aragnay uu keenayo, marka ma u diideyno, laakiin nas hadda reebay dhahayo sanad sanad iyo wax la xusin. Waalidka inaad sadaqo u bixisid tuula sana xaqa awlaada, ama sanad ahaato ama 4 sano kadib ahaato ama hal sano ama hal beri, 5 beri, xaq wax nas reebay ma laha, laakiin waxa ka ratamaayo. Walidaalika Waxaa la leeyahay xaaraan ma dhahayo, laakiin xataa karaahiya oo waxaa la yidhaha karaahiya ligayrihi, maxaa yeele wax karatamaya daraaddeed ayaa leeyahay ma wanaagsano, hala iska daayo taas.
Waa mahadsantaha sheekh, asalamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halo halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أيوة، ممكن أسأل بالعربي؟
نعم.
السلام عليكم، بسأل بالعربي.
طيب، تفضل تفضلي.
آه اسمع يا شيخ، أنا من مواليد السعودية.
طيب.
وطول حياتي كنت لما أصلي صلاة التراويح في السعودية كانوا يصلوها ركعتين ركعتين.
نعم.
طيب، أما دحين لما نقلت على تركيا صاروا يصلوها أربعة أربعة، وبين كل أربعة وأربعة يفصلوها بأنشودة مديح للرسول عليه الصلاة والسلام.
نعم. نعم.
فبعدين في العشرة الأخيرة تغيرت وصارت 6 6، وصارت في النص يمدح أغنية مديح للرسول صلى الله عليه وسلم.
نعم. نعم.
طيب، فهل طريقة صلاتهم صحيحة وهل يجوز أننا نصلي معاهم؟ بارك الله فيك ونفع الله فيك المسلمين.
بارك الله فيك. بالصومالي ولا بالعربي تفهم؟
إيش؟
أرد عليك بالعربي ولا بالصومالي؟
لا لا، رد بالصومالي رد بالصومالي.
حتى يفهم الناس إن شاء الله.
أيوة سلام.
Waxa gabadha waxay weydiisay, waxay tiri Turkiya ayaan joogay tiri, Turkiyana waxay tiri aniga dadka Carabta ku dhashay oo Sacuudiga weye. Waxay tiri marka taraawiixa waxaan ka arki jirnay tiri markii Sacuudiga la joogo laba laba ragca in la tukado, laakiin waxay Turkiya waxaan ku aragnay tiri afar afar ragca la tukanaya, la isku daraya sidii duhurka oo kale afar la isku daraya, kadibna afar markay dhamaato ama sideed markay dhamaatana awraad iyo waxbaa la akrinaya. Markii laakiin cashara ugu dambeysay, 10-ka ugu dambeysana, waxay sameeyeen tiri lix lix ay ka dhigeen, bay israacsiiyeen. Marka hore sunanka waa soo aroortay nabiga calayhi salaatu salaam inuu sideed xataa israacsiiyey mar waa soo aroortay, oo qiyaama leilka khaasatan waxa qiyaamka salaada la tukanayo, uu markaasna uu awtara bi taasica uu tisca kaga dhigay, shan way soo afar way soo aroortay oo shan kaga dhigay, lix oo toddoba kaga dhigay, waxaas waa soo aroortay. Marka siiqadii u tukanayaan laa ba'sa biha inay isku daraan ama ay laba laba u tukadaan ama afar afar ay u tukadaan ama ay lix lix u tukadaan, xasaba say u arkaan, oo mas'ala oo dhib leh ma aha taas, waa lala tukan karaa. Ama awraaddan awraadda waa iska ziyaado weye, oo awraadda ziyaado ahayd oo iyaga ku darsadeen waay. Marka laakiin ma lala tukan karaa salaada lala tuko shardi maaha. Marka waxay sheegaya inaad la tiraahid shardi maaha. Insha Allah ilahay naga aqbala salaada. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Nacam.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Dawooyinka vitaminiska qayb baa la waxaa ku jira gelatin.
Waa garta.
Marka ma la cuni karaa?
Jelatinka noocyo badan oo leeyahay. Masaladaas waxaa wanaagsan qolooyinka takhasuska ku leh oo in la weydiiyo, oo qof takhaatiir oo yaqaan arrintaas inaa weydiisa aad tiraahid jelatinkan oo maadadan ku jirta. Walidaalika ardayda oo iskuulaadka dhigato oo jaamacadaha ma aan ka takharuj maa takhaatiirta waaweyn oo khibradda leh oo intaasan wax ka soo qeeyay, khaasatan takhasuska kiimigeeda leh. Haddana maadooyinka takhaatiirta naftooda waa kala takhasusaan, ninbu wuxuu ku tuqasaa nin daawadii waxay ka kooban tahay inuu akhriyo maahana ma yaqaan asalkeedii si loo soo tarkiibiyey. Marka fasaluu ahla dikriga aayaddaas waxay leedahay inuu qofka takhasuska in la weydiin. Ama kalaamkan dadka iska sheegayaan hadday caafimaad kugu jiro ha u dhaafin. Haddii aad bedel heli kartid, aad dhakhtarka dhigi jir jelatina ku jiro daawadan mid la dhiganta iyada camal ah.
Badanaa waxay u badan yihiin dawooyinkan dumarka uurkale la siiyo vitaminiska, ironka oo kale.
Haddii aad dhehaysid bedel, haddii aad helaysid bedelkeeda oo midaa jelatin ku jiro fa biha marxab, waa kuwa waa ka bedelo, maxaa yeelay markasta waxaa fiican.
Laakiin ha way ku jirtaa. Marka waxay ku leeyihiin capsulka oo kale dushiisa ka samaysan gelatin.
Maya, su-aashayda faham adina ku jirta iska daa, dadka kuu sheega kama hadlin, kaas takhaatiir ay weydiinaysaa. Laakiin waxaan ku yidhi adiga jaaniska leedahay waxay tahay haddii aad helaysid bedel, aad dhehaysid jelatinaba ku jiro, ama kii xalaasha ahaado ama kii xaaraanta ahaado, faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, oo bedel helaysid.
Ha,
Haddaad bedel helaynin oo caafimaadna u baahan tahay, markaas oo kale waa isticmaalaysaa, daruura u isticmaalaysaa.
sax
Haddii aad rabtid inaad hubisid oo aad weydiisidna dadka takhasuska weydi, jelatinkan kii xaaraanta ahaa mise kii xalaasha ay weydi.
sax.
In sha Allah.
Haye sheekh, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa. Magacayga Nuur Xuseen baa la yidhahdaa, waxaanan kala soo hadlaya London.
Waa garta.
Marka sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo muddada ugu badan ee xaydka aan salaada ka tegi karo. Iminka 13 days baan marayaa, 13 cisho.
Waa garta.
Marka muddada ugu badan ee aan ka tegi karo salaada.
Xogaa khalkhal baa igu yar jira.
Intaad su-aalahan ku weydiinaya wax yar ku jira qadka.
Haye.
Intuu aad 13-kan uu kaa gaarin, imisuu ku ahaa jira waagaaga hore?
Caadi 7 days haddaan ugu bato ahaan jiray, laakiin iminka wixii after Ramadaantii xaas baa noqdo oo iga yar khalkhalay.
Maya, waxaan ku weydiinaya qalqalkaasaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo keliya.
Hay.
Ramadaanka wixii ka dambeeyey marka wuxuu bilaabay inuu toddobada soo dhaafo marka.
Ha. Ha, 11 cishu marmar soo gaadhaa.
Mar 11 cisho soo gaaraa.
Ha, markan iga maqnaanayana 10 days keliya iga maqnaadaa.
10 days.
Ha.
Marka 10 days hadduu ka maqaa dhiig ma aha marka, maxaa yeele labada dhiig waa inay udhexaysaa marka ugu yareysa waa 13 maalmood inay udhexaysaa.
Ha.
Hadduu uu dhiigga labada dhiig ay 13 maalmood ka badan ka yar ay tahay, hada damun fasid, waa salaadaada waa ka tukanaysaa insha Allah.
Ha. Maanta imika 13 cishaan maraya, ma bilaabi karaa marka?
Kii hore iyo kan maxaa udhexeeya marka?
Wax yar baa udhexeeyey, 6 days meelahaasaa udhexeeyey.
Maya, wax dhiig ma aha kan marka. Insha Allah salaadaada tuko.
Hay sheekh, jazaak Allah khayr sheekh.
Nacam, bishaada sug waagay ku gaarto. Dhinaca kale, halow halow.
Hello.
Nacam.
Sheekha miya?
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Suniyaalka la xiiraayo dembi waa lii dhahay, marka inaa kuwarsadaa rabi.
Sax wey, ha, lacana allahu naamis walmutanamisa, nabiga xadiiskiisa kusoo aroortay.
Ha, ma la xiiraayo ma dembi waay?
Maya maya, haddii wax ziyaade ay ku jiraan oo ziyaade laga saaray gaar wey, laakiin sidii hadda loo xiiro kale ma banaano. Lacnada Ilaahi subxaana wa tacaala naamis walmutanamis, xadiis nabiga kusoo aroor alayhi salatu wasalaam.
May, haddii laga gaabiin oo macnaha aada u badan yahay.
Maya, haddii ceeb uu leeyahay oo ceebtaas laga qaado dhib ma leh.
Ha, ma ogi haddii oo dhinacyaalka laga xiira dembi waay ma?
Ha, nacam.
Ma mahadsanta sheekho.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, ha.
Nacam.
Ha, sheekh, sheekhaan doonaya walaal.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha, sheekhow, waxaan su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan dukaan baan ka iibsaday, ayaan ka dalbaday kabo.
Waa gartay.
Kabihii baan markaa waxay igu dhaheen kabihii ma yaalaane order garayso.
Waa gartay.
Waan order garaystay. Marka markaan order garaystay gurigii baan ka guuray, markaa check bay iisoo direen.
Sheek muxuu yahay marka? Adaa ordigarayst, adaa inaa bixisid ahayd.
Ha, waan order garaystay, markaa waxay dhaheen kabihii baa la waayey, checkgaas kusoo iibso kabihii.
Marka ayag ma wax ku lahayd, waxaa ka iibsanaysa mase wax iyagu ku siinay ahayd?
Maya, markii hore igu dhaheen markaan cash ku bixiye, kaar baan ku bixiyey, ma ogtahay?
Ha, waa bixis marka hore, ha, waa gartay.
Kaarka markaan ku bixiyey ayay dhaheen, maxaan ku dhahdaayey, ha, oo haddii aad dukaamada kale ka hesho dukaamada kale kaga soo iibso, annaga storekeena waan ka weynay.
Ha. Waa wayne ee jackan bedelkiisa u qaado. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markii dambena kabihii baan jaagii baan qaatay, kabaan kusoo iibsaday dukaan kale intaan tegay.
Waa gartay.
Marka haddana akoonkaygii bay haddana lacag 40 boona kusoo shubeen.
Nacam.
Marka waan u celiyey lacagtii, waxaan ku dhahay already check baad iisoo dirteen, waxaan iibsaday kabaan iibsaday, kabihii waa kuwan, akoonkaygii aan lacagta ku bixiyeyna check waxaad kusoo dirteen lacag kaasha, lacagtiina iga hooya baan ku idhi.
Waa gartay.
Marka waxay igu dhaheen annaga lacagtaas ma garan karno meelay ka timid, lacagtan adigaa iskale, adiga iskala noqo.
Waana ku qoranta ayaga dhinaceedina ka timi, adi ma garan kartaa afartankaasna meel kale ka yimid?
Ha, dukaanka magaciisiyaa ku qoran inay ka timaaday, caddayn ah, rasiid baan hayay.
Haye.
Marka sheekhow, lacagtaas dee waxaan ku yidhi iga hooyo, waa lacagtiini, xaqaygi maaha, xaaraan ma igu tahay mise waan fahmi waayey, maxaan sameeyaa?
Maya, haddaa u geysay ay iyaga kugu soo celiyeen, ay ku siiyeen, ku yidhahdeen adiga qaaday ku yidhaaheen, adaa iskale, laa ba's, adi xalaal kuu tahay insha Allah.
Ha, okay, asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlaya.
Waxaan sheekhan Allah ku xafido dunya aakhira.
Hay,
Waxaan rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
amiin. Waa garta.
Wadamahan iska qabow waayo, yani Yurubtaan joogna, Ingiriis Birmingham kala soo hadlaya. Yani gaariga dhexdiisa markaan ku jiro ma ku tukan karaa?
Maya, haddii aad meel aad istaagtid oo aad helaysid oo aad salaada aad rukuuceeda iyo sujuudeeda ku keeni kartid, fadhi kama ku tukanaysid. Ama iday arrinta haddii saa sheegaysid oo meel aa u dhaqaaqda aa waysid oo aad istaagga duruufi ay ku diidan cad, dabcan baraf waa lagu tukan karaa, saan garanaya dad badanaa ku tukada barafka, salli yar waxba inay fidsadaan, gaarigaaga dhinaciisa ku tukan kartaa, asalka saas wey. Ama idaa tadaayaqad oo arrinta adkaad, markaas waa ku tukanaysaa insha Allah.
Xilli roobka gaariga dhexdiisa, laakiin xilli kale ma ku tukan karo.
Nacam, haddii weli culamada qaar qabto ku tuko, hadhow salaada soo celi mar labaad markaa meel fiican tagtid soo qalle hadan taasna ku tuko.
Intaan ku tukado gaariga dhexdiisa hadhowdana soo qalayn haddii ay roobta meel oo yani aan dhulkaan ku tukan karin.
Nacam nacam, saasa axsan ah.
Laakiin haddii dhulka qalalayahay dhulkaan ku tukan karaa.
Nacam, ha qalalka ma qoyaanka waa lagu tukan karaa, maxaa bambiirooyin la fidiya aan qoyaanka ka soo baxayn, shardi maaha inuu dhulka qoynaado kaliya.
Jasaakum Allah.
Yurub wax kasta waa la diyaariya, saliyaal waxaa jira bambiiro ah aan qoyaanka soo gelayn.
Jazaak oo gaariga saarnaa.
Nacam,
Jasaakum Allah khayr, ilaa dunya khayr khayr kaa siiyo.
baaraka allahu fiikum insha allah. Dhinaca kale, halo.
Ah,
Ha,
asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye,
Sheekhow, 1990kii ayaan qof ka qaatay, maxay ahayto, alaab.
waa garta,
Kabacdi dagaalkii baa dhacay.
waa garta,
Lacag adigu waan siri markaa waa $100 ah ayaa, maxay ahayto, qofkii igu lahaa.
waa garta.
Qofkiina waa dhintay.
Waa garanaysaa, waa garanaysaa qofka.
Muddo markaan joogaa laigu yiri wuu qof aan raadiyaa layidhi qofkaasi hoobiya ku dhaco u dhintay.
Waa gartay,
Marka insha Allah qofkii markaa maadaama aanan qoyskiisi iyo dadkiisi iyo ehelkiisii aanan aqoonin, lacagtiina ay kurba igu hayso, maxaan samayn karaa?
waa gartay. U sadaqay masaajid iyo wax ugu dar iyo ceel la qoday waxaas ugu dar.
Miya? Insha Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Jazakum allah khayr. Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Ha,
Nacam,
assalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa sheekh inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markii salaada lagu jiro, misaal oo ataxiyaadka u dambeeya lagu jiro,
Ha,
yaan xoogaa sahwiyey.
aha,
Dadkii aan salaadii ka bixin oo assalaamu calaykum aan oran ban kaligay ka baxay salaadii.
waa gartay.
Salaadaas ma kusoo celshaa mase waa ii jirtaa markaas? Aan raba inaan sheekhu weydiiyo.
Maxaa samaysay markaa ku samaysay? Ma iska istaagtay mase waa meeshaa fadhiday?
Maya, markii aan arkay wadaadkii mar kale imaamkii assalaamu calaykum yiri, allahu akbar haddana yiri, haddana waa laba ragco wada la imid, assalaamu calaykum aan haddana yiri.
Laba sujuudaa la timid.
Ha,
Waa fiicanta insha allah, laa ba'sa biha
oo xayaa ka lahay.
insha allah. Dhinaca kale, halo halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekha raba sheekha.
Asaa kula hadlaya akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa magacayga waxaa la Cabdikhayr. Waxaan ku weydiinaa sheekh, anigoo madhabka imaam Shaafici haysto, madhabta kale wax ma ka qaadan karaa?
Haddaad taqaanid
Haddii yani oo tusaale ahaan haddii cilmi aan u leeyahay.
cilmi a u leedahay. Nacam, adilada madhabka shaaficiga taqliid ahaan u qaadatay, waxa kaliya ugu tegi kartid madhabka shaaficiga waa inaad taqaanid madhabka kale daliilkiisa iyo wixii oo munaaqashada ka dhacday iyo wuxuu ku raajixiyey, waxaas inaad taqaanid, wa ilaa ma ka tegi kartid madhabka shaaficiga haysanaysaa.
Haddii aan aqoon u lahayn ma qaadi kari maano?
Ma qaadaysa maya.
Aad aa umahadsantaa sheekhow, baaraka Allah fiik.
Nacam,
Asalaamu calaykum.
dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha, nacam,
Nacam.
ha, halow.
Sheekhna.
Ha,
Salaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiqaadir waa magacayga. Sheekh, waxaan ku weydiin rabay.
Haye, waa ku maqlaa.
Halo. Sheekh, waxaan ku weydiin rabay su-aal ah. Qofaa balwad leh, marka balwadii aan rabay sida uga jaro qofaan saaxiibo nahay.
Aha,
Marka aan dhahay ni qof hebel wuxuu u dhintay masalan sigaarkii uu kale. Marka qofkani run waa marka hore u dhintay, marka taas ma dambi igu tahay?
May hadduu qof dhinta dib ma ku ah, wax wanaagsan u sheegtay. Dad badan oo sagaarka dili way jiraan.
Waay sheekho, waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
Nacam, insha allah, baarak allah fiikum. Insha su-aashaas ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba insha allah. Ilahay waxaan ka baran dabcan xalaqooyinka dambe aan ku sheegi doono haddana sabab kale oo ummadaha ku halaagto. Laba sabab aan sheegnay, zinada iyo faxshiga oo bato ummad waa lagu halaagaa, weligoodna arrintooda guul waxay kaga gaarayaan Hagaag wadankooda ma u hagaagayo. Tan labaadna waxaan idhi adduunyada oo dadkan ay wada jeclaadeen iyo mansabkan iyo dagaalkan xukunka lagu dagaalamayo, asagana wuxuu kamid yahay asbaabaha ummadaha lagu halaago, oo xadiiska nabiga alayhi salatu salaam oo ah inay adduunya noo firnato oo aan u tartanno siday qolooyinka hore u tartameen ay siday ugu halaagsameen anagana aan ku halaagsamo. Marka halaagay leedahay. Marka calaamadan dadka dhan lacagaha rabo oo manaasibta rabo, waxaa halaag ayaa la socda, halees ilaaliyo. Qodob kale oo iyadana asbaabaha oo sunankan kooniga ah oo ninkii la yimaado oo Ilaahay cid uguma exdo, caadil waa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ku dhacayna waxay kamid tahay. Aan weyiga kale Ilaah xalqooyin kale ku sheegi doonaa. Waxaan qaladnay nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaadeen, wixii ansaxnaa tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.